Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 14,300 oo qoys waxay gargaar mucaawinaha ugu qaybisay degmooyinka Cabdicasiis, Kaxda iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 6,000 oo qoys waxaa gargaar ugu qaybiyey degmada Cabdicasiis. Sidoo kale degmada Kaxda laba goob oo ka mid ah waxaa min 3,000 iyo 2,300 gargaar lagu qaybiyey danyar iyo barakacayaal iyo dad naafa ah, halka degmada Afgooye 3,000 oo qoys oo kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah halkaas gargaar ugu qaybiyey. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta SODMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar ayaa ka warbixiyey gargaaradan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan Carbiska. Waxaan halkan ku afurinaynaa 3000 oo qoys oo ka soo kaxay Jambaluul iyo aaggeeda, oo uu wakiil ka yahay xildhibaan Aweys iyo xildhibaan iyo senator Garabey ay wakiil ka ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa ay noogu dhammaatay si nabad qaba. Waa waxaad aragtaan xilli gabaabsiya afurkii ah oo dadkii ay nabadqab ku qaadanayaan, oo aan u fasaxnay dadka inay qaataan, maadaama dadku meelo fogfog ay ka yimaadeen, annaguna xilli gabaabsi lagu jiro. Hay-adda maareynta raashinkaas oo nooga yimid dowladda Ruushka iyo walaalaha Sacuudi Carabiya oo ka kooban qamadi iyo timir.
Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan aan maaragtay ku qaybinay deeq gargaar ah oo aan siinay 2300 oo qoys oo ka kooban qamadi iyo timir, taasoo hay'adda maareynta musiibooyinka ugu tala gashay in bishaan Ramadaan ay dadku kaalmaati ka dhigtaan, maadaama maaragtay dadkaan ay yihiin dad duruufo kala duwan la nool. Runtii hay'addu waxay ku dadaalaysaa bishaan Ramadaan inay gacan weyn ka geysato afurinta dadkan Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan la nool. Tabartayada intaan maanta ku ekeed, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaan intaan keliya aanan ku ekaane aan ku soo noqnoqonno oo maaragtay aan marar kala duwan soo gaarno sidii hore aan u samayn jirnay. Maanta nooguma horeyso deegaankan iyo dadkanba. Qamadigan waxaa horey ugu deeqay hay'adda oo ku wareejiyey dowladda Ruushka, timirtana waxaa nagu wareejiyey dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed hay'addu waxay maaragtay gargaarka ay hayso oo ka yimid saaxiibada caalamiga iyo midka ka yimid gudaha dadka dalka oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku wareejiyeenba, waxay xoogga saaraysaa sidai u gaarsiin lahayd dadkii mudnaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Cismaan Hiraabe, xildhibaan Aweys Xuseen iyo agaasimaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yare ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Waxaa dad ka yimaaday deegaanka Mareere iyo Sabiib iyo Caanoole oo saddex habeen meeshaan Afgooye joogay, oo maanta deegaanka Carbiska waxaa loogu qaybiyey dad raashin gaaraya 3000 oo qoys. Raashinkaas oo ahaa ka koobnaa qamadi iyo timir, si nabad ay ku qaateen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu intaan in ka badan inaan wasaaradda iyo hay'adda gargaarka noo keeni doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Halkan aanu joogno waa Carbiska. Maanta Carbiska waxaa Ilaahay na geyaansiiyey in aan quudino ama afur ahaan loogu sameeyo dad gaaraya tira 3000 oo ruux ah oo ka kala yimid deegaanada Sabiid, Mareerey, Moordiile, Caanoole, Beleda Aamiin, Raqayle. Dadkaasoo dhan oo saddex habeen inta Afgooye micnaha u joogay inay helaan afurkan galabta Ilaahay noo suurtageliyey.
Waxaan joognaa deegaanka Carbiska, degmada Afgooye, oo 3000 oo raashin aan ugu qaybinay dad, sida ay sheegtay agaasimuhu, ay xildhibaanka iyo senatarku ka yihiin wakiil. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas kale. Aad aa u mahadsantiin.
Mid ka mid ah qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay SODMA.
Waxay noo keentay 6000 oo qoys ayaa waxaa loo keenay qamadi. Mana ahan markii ugu horreysay, bisha barakeysan oo Ramadaan oo dhalata ha noqoto ama bilihii ka horreeyay ha noqoto. Hay'adda maareynta masiibooyinka dhammaan gobollada Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisana saani mar walba uga bixiyaan. Ilaa xataa waxaan ognahay inay gaarsiiyeen maamul goboleedyada. Waxaan caddaynaynaa wixii ayna soo gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u gaareen. Hay'adduna mar walba dadka masaakiinta ay garab taagan tahay, oo weliba xataa cabashadii loo diro ay ugu soo jawaabayso 3 maalin ama 4 maalmood gudahood.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.